Waxaa shirka ka qaybgelaya xeeraalayaasha dalka oo dhan baa hal shir ku yeeshay magaalada Baydhabo. Warqadan baa lagu soo bandhigay in wax lagu daro, wax laga dhimo, wax lagu kordhiyo. Wixii marka lagu kordhiyo iyo wixii laga dhimay oo dhan oo dhammaystiran baa haddaba lanoo soo daabacay. Taasaan rabnaa insha Allahu inaanu wax iska weydiino.
Waxaan u malaynayaa wixii waktigii Talyaaniga dhalinyaro yaryaraa ay noo aduudeen ayaa ilaa ay maanta aan kusoo gaarnay. Shuruucda dalkeena haddaad fiirisaan, waxaad arkaysaan lixdameeyadii baa la wada la sameeyey. Sidaad ogtihiin, warqadda dhaawac muujinta iyo warqadda dhimashada kiiska saldhig bay u tahay dacwadda. Kasoo bilow dembi baaraha warqadaas qaadaya oo dhibanaha la kaxaynaya, dhakhtarka ay u tegayso, kiiska lagu soo dhisayo warqadaas, xeraalyaha loo keenayo iyo garsooraha go'aanka ku gaarayaba. Warqadaas marka waxay ku xiran tahay lifeka ama mustaqbalka qof muwaadina, ama way dilaysaa ama way badbaadinaysaa, ama xarig dheer bay ku sababaysaa ama way ka badbaadinaysaa. Marka inay warqadaasi noqoto warqad sax ah, accurate ah, sugan, gacmo aamin ah ka soo baxday, boolis aamina, dhakhtar aamina, xeraalyo aamina, dembi baare aamina iyo garsoore aamina oo go'aan cadaalada ka gaara bay u baahan tahay. Marka shir baan maalin ka qayb galay oo caalami ahaa oo xaashiyaha medical reportka la yidhaahdo dhakhaatiirtu ay bixiyaan iyo boolisku ay ku shaqeeyaan aan looga hadlayay. Johannesburg buu ahaa. Runtii waan anaga wixii aan watay waan soo bandhigi kari waayey marka aan arkay standardka iyo sida caalamku uu xaashidaasi ay muhiim ugu tahay iyo sida loo aada loogu caddeeyey wax kasta oo possible ah.